بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Waqooyi Bariba, waqtigu ha idiin wacnaado. Barnaamijkeena kooban waxaynu kaga hadlaynaa waxa weeye xaaladaha ka socda, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, Waqooyi Bari iyo waxa weye gaar ahaan gobolka Sanaag waxaa laga damacsan yahay iyo xaaladda ka jirta Daafuur murugada badan leh ee caalamka oo dhamme ka qayliyey ee ay ka geysanayaan calooshooda shaqaystayaasha Imaaraadka, iyo waxaa lala maagan yahay gobolka Sanaag iyo reer Waqooyi Bari oo dhan iyo reer Puntland ayaynu isul taagaynaa. Marka hala sii gudbiyo oo hala share gareeyo oo meel walba hala gaadhsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Waqooyi Bari iyo reer Puntlandba waxaynu la wadaagaynaa maanta waxa weye qaylada ugu weyn ee caalamka ka jirta waxa weeye waa waxa ka socda waxa weeye Daafuur ama magaranaysa, maxaa ku raday, magaalada la yiraaho Shaafiqa. Magaaladaas waxa weeye waxaa magaranaysaa lasoo tabinayaa in laga geystay xasuuq waxa weeye aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn oo ay geysanayaan nimanka la yidhaaho RSF, waxa weeye Imaaraadku uu ku shaqaysto calooshooda shaqaystayaasha ah. Sawiradooda iyo filimadooduba meel walba way yaacayaan. Maxaa inaga quseeya innaga? Waxa weeye Suudaan. Suudaan horta marka ugu horeysa waddadaynu walaalanahay, waa dadkii aad iyo aad saa maarata 35-kii sano ee ummadda Soomaaliyed burbursanayd aadka inoola damqan jiray. Waxa weeye Afrikaankana aynu isugu dhownahay. Sidaa darteed inaynu u damqanno waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa waajib weeye oo aan la xanuunsanno. Qodobka kale ee ka muhiimsan waxa weeye waxaa haysta Suudaan waa wax lala damacsan yahay Soomaaliya, waa wax hadda magaranaysa aynu aragno, horraantiisa aynu aragnay oo dilkii caaqilka, Caaqil Cumar, maxaa ku dhahday, Cabdilaahi Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, wuxuu ahaa target iyo cabsigelin la doonayey dadka reer magaranaysa Waqooyi Bari iyo reer Sanaagba in lagu cabsigeliyo oo ay si ay isu dhiibaan meesha ayadaa. Hadda maxaa ku dhahday, shirarka hadda laga qabanayay magaalada Ceerigaabo ee lagu sheegay shirarka waxa weye, maxaa ku dhahday, nabadda, dhammaantood waa shirqoollo lagu shirqoolayo dadkaas, lana doonayo in calooshooda shaqaystayaal lagu keeno. Qaarkoodna waaba la keenay. Siciid Cabdilaahi Deni isla maalmihii ay waxa weye shirku ay magaranaysa, maxaa ku maalintii ku xigtayba waxa uu ku soo daadiyey ciidamo badan buu Baran ku soo daadiyey ciidamadaas. Haddana waxaa jira amni xumaa jirta oo dileel baa ka dhacaya. Waxa hadda jira oo aynu aragno waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxba maaha, wacaaniya nabad weeye, wax weyn baa soo socda. Sidaa darteed dadka reer Waqooyi Bari waxaynu leenahay waa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, waa inay u diyaar garoobaan kacdoonkii buluugga ahaa. Shacabka reer Sanaag waa inay kacaan, waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay kacdoonka waa inay diidaan. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, in aan waxa weeye maxaa calooshooda shaqaystayaashaas kuwa deegaanka ah iyo kuwa deegaamo kale ka soo jeedaba inaan ma garanaysa, maxaa ku dhaha, aanay ku xididaysan meesha, ee awoodda uu yeesho shacabku, dhallinyarada iyo gabdhuhu inay iskaashadaan iyo dadka waxgaradka inay iskaashadaan, inay waxa weeye sidii kacdoonkii buluugga ahaa ee maxaa ku dhaha gobolka Sool ka dhacay ee SSC Khaatumo dhalay inay qaadaan. Taas waa waddada keliya ee u furan. Haddii ay taa qaadi waayaan, waxaad isweydiin doonaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, in la gaadho maataladu waa maraanad garan iyo maraad gaadhi weydo. Ilaahay kama dhigo taas inaynu gaadhi weyne. Haddaynu talada haynaa oo reer Waqooyi Bari ay talada hayaan. Reer Waqooyi Bariga kale dhammaantoodna waxaan leeyahay midnima idin faran. Waxaad keliya waxa weeye oo aad ku dil baad ku xukuman tihiin. Siciid Cabdulaahi Deni barnaamijka uu kaga soo horjeedo Waqooyi Bari iyo dhismaheeda waa mashruuc ay magaranaysaa ka shaqaynayaan waddamo waaweyn oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, Imaaraadku gacanyare u yahay. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, markaa waa maskax kale ayuu ku shaqaynayaa. Maskaxdaa kalena waxaa faa'iidadeeda ugu koowaad ay helaysaa markaad idinku kala daadataan, markaad idinku iskhilaaftaan, markaad idinku waxyaabo yaryaroo maynara aad maxaa ku dhahda ku mashquushaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhallinyaradii jamaahiirta ahayd, maxaa ku dhahday, reer Waqooyi Bari waa inay feejignaadaan.
Waa inay isku xidhnaadaan, waa inay cid kasta oo ka soo horjeeda maamulka waa inay shaqo ka qabtaan. Maamulkan haddaan u soo noqdo, waa laga yaabaa saluug inuu jiro, mar baan ka soo hadli doonaa, laakiin waddo kaloo furani ma jirto, waddo kaloo furani ma jirto. 5tan sano madaxda meesha joogtaa way joogayaan. Waxa weeye in lala shaqeeyaana waa waajib weeye. Sababtu tahay haddii aanad la shaqayn, waxa weye cadow baa kaa faa'iidaysanaya. Cadowgu wuxuu doonayaa inaynu, maxaa ku dhaha, qaarkeen aynu waxa weye mucaaradno. Wuxuu doonayaa qaarkeed inaynu, maxaa ku dhahday, bustaha iska huwano oo aynaan doorkeena qaadan oo ayna waxa weeye ka gaabino oo aynu ku eegno, maxaa ku dhaha, Firdhiye iyo Cabdirashiid aynu maamulka ku eegno. Waxa weeye arrinta waa waxa cadowgu, maxaa ku dhaha, janaalada cadowgu soo raacaya weeye. Sidaa darteed waxa weeye maamulkani waa maamul shacab weeye. Waxa weeye sidaa darteed shacabka reer Waqooyi Bari maamulkan waa inay ilaashadaan. Cadowga ugu weyn ee labaad waxa weeye markaynu ka nimaadno Imaaraadka iyo Siciidda Cabdulaahi Deni iyo, maxaan ku dhahday, markaynu ka nimaadno waxa weeye iyo Ciro markaynu ka nimaadno, cadowga labaad ee reer Waqooyi Bari waa dhaqanka iyo siyaasiyiinta weeye. Aad iyo aad ha looga faajignaado, waayo khilaafkooda weeye waxa ina burbur horena inoo burburiyey, haddana magaranaysaa ina curyaamin kara. Waxaan idiin sheegaya oon kusoo gebagabaynaya, reer Waqooyi Bariow, cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto inta aad midaysan tihiin, inta aad waxa weeye sharafkiina difaacaysaan, inta aad magaranaysaa, maxaa ku dhahday, karaamadiina aad difaacaysaan, inta aad waxa weeye awooddiina aad isticmaalaysaan. Cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Waxa weeye cid walbana idinka ka adag. Xasan Sheekh wuxuu idiin diidi karaa ma jiro, Deni wuxuu idiin diidi karaa ma jiro, Ciro wuxuu idiin diidi karaa ma jirto. Waayo waxa weeye midnimada ayaa awood ah, idinkaa cid walba saamaynaya. Barnaamijyo kalean ka soo geli doonaa oo insha Allah aan ku faahfaahin doono awooddiinnu sida ay u saamaynayso federaalka iyo maamul goboleedyada iyo meel walba. Haddii aad midnimadiina aad sii xoojisaan, waxa weeye waxaad leedihiin dad badan oo taageerayaala baad leedihiin, oo Puntland ku leedihiin, oo Soomaali weyn ku leedihiin. Waxaadna taageerayaasha aad helaysaan inta aad midaysan tihiin. Ilaahay subxana wa tacala ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.